Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Runtii su-aashaas aad i weydiisay waa su-aal shacabka Soomaaliya is weydiinayaan, hase ahaatee ha isweydiiyeen, waxay leeyihiin in xaqiiqda dhabtaa laga hadlo, inkastoo Soomaalidu ayna xaqiiqda jeclayn. Shirkaas wuxuu ahaa shir lagu kala dhantaalayo midnimadii Soomaaliya, dhibaato badan lagu waxaynayo, la kala qoqobhayo shacabka Soomaaliyeed, shakhsiyaad gaara oo iyagu u oomanaa in badan in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya la iska hor keeno baa meesha isugu tegey, oo uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, aada moodid fidmada koowaad oo Soomaaliya loo soo diray inuu mas-uul ka yahay. Arrintan waxay dib usoo cusboonaysatay markii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dib usoo laabtay, oo aad arkaysaan Xasan Sheekh wuxuu dalka ku maamulhayo, dastuurkii iyo dowladnimadiisu ugu tumanayo, shuruuc aan loo dirsan iyo shaqo aan loo dirsan inuu dalkii ku maamulhayo, wixii masayriga ahaa oo dalkaanu lahaa inuu dalkii ka hor yimid. Marka shirkaas waxa weeye waa shir khatartiisa leh oo Soomaaliya ku celin doonta dagaalo sokeeye oo ahliga ku celin doonta. Waa shir kooxi ay wataan oo aan ka fakaraynin midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya aan ka fakarayn waa shirkaasuu yahay.
Waxyaabaha shirkaasi looga hadlay marka maxaad kala socotaa?
Arrimaha shirkaas laga wada hadlay oo ugu muhiimsan waxaa weeye kow, sidii Somaliland waxay ugu yeereen, dowladda Somaliland waxay ugu yeereen iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, siday laba xisbi wax u wada qaybsan lahaayeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen koonfur iyo waqooyi u qaybsan lahaayeen waa koob. Siday laba xisbi maaragtay ay wax isugu ay u noqon lahaayeen oo Muuse laga dhaadhacshay, Muusena arrintaa ogolaaday oo laga dhaadhshay. Arrintaana waxaa wada dowladaha reer galbeedka qaar ka mid ahaa wada, oo haddaan carabaabo Ingiriisku ugu horeeyo baa hawsha ololeynaya qorshaha labadaa xisbi iyo maaragtay labadaa xisbi iyo madaxweyne ku-xigeen iyo muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen laga wado. Waxa weeye waa khiyaanada laga gaday Ismaaciil Cumar Geele loo dhiibay oo loo soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele waday oo Biixi laga dhaadhacshay oo Xasan Sheikh iyo raggii raacay oo isku tiimka ahaa ay ka gadeen, oo ah sida waxaa dowlad u noqonaysa laydin kala qaybinaya, sida South Sudan oo kale. Sudan sida loo kala qaybshay, Sudan waa ogeydeen, dagaalo badan baa ka socday, in badan bay haysteen. Waxaa lagu qanciyey qoladan maaragtay koonfurta waqooyiga koonfurta Sudan, waxaa lagu qanciyey laba xisbi power qaybsada, laba xisbi iyo madaxweyne ku-xigeen kala qaata, 10 sano kabacdina waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii laba dowladoodoo wax isku darsada tihiin oo kala baxay si la idin aqoonsado. Marka shirkaas waxa weeye macnihiisu iyo gunaanadkiisu wuxuu ahaa in dadka weji kalea loo tusayey, laakiin shirka gunaanadiisu wuxuu ahaa in ay ku soo biiraan madaxweyne iyo labadaa xisbi iyo madaxweyne ku-xigeen ay qaataan, 10 sano kabacdina ay yidhaahdaan anagoo inagoo dowlad baanu nahayn waanu idinkala noqonay, sidaasna aqoonsi caalamiya loo siiyo. Horta arrinta meesha ku jirta waa midda oo laga hadlay oo ninkii dalka u dhaaray oo ololeynayo. Labo, waxaan ka xumahay inay yidhaahdeen waxaan raaligelin ka baxaynaa dagaaladii dagaalkii 81-dii Soomaaliya jamhadda SNM iyo cid soo qaaday oo dagaalka dowladdu dalka ku difaacaysay. Taasna runtii waxay yidhahdeen raaligelinaha laga baxsho. Waxaa taa ka horreysay, waad ogeydeen goboladan Mudug iyo Nugaal dowladdaas dhexe wixii ay dhibaato ku samaysay oo haarihii ay u geysatay iyo burburkii ay u geysatay iyo barakicii iyo tuulooyinkii la gubay kurtumadii taagan yihiin. Saraakiishii xilligaa burburinaysaa maanta waxay leeyihiin waqooyi waa dhib baa loo geystay, raaligelin waa in la bixiyaa. Ayagu wixii ay goboladan dhexe ka geystay ina Kaahin iyo Dhegaweyne iyo Muuse Biixiyo ay Nugaal iyo Mudug ka geysteen, raaligelin iyaguma ka bixinayaan. Qodobka labaad oo kale, Sool hadda saddex waxay ku dileen 17kii sano 104 in ka badan bay ku dileen. 8dii bilood oo hadda u dambeysana 900 iyo kalkoos maatahay ku dileen oo dumiyeen. Kamayna soo hadal qaadin oo ma oranin Biixiyow adna intaasaad ummad ku xasuuqday, shacab Soomaaliyeed baa Laascaana ku laysay, 1000 ku dhowaad baad ku laysay, waad barakicisay, raaligelin ka bix lama oran. Marka halkaa waxaa isugu tegay koox qabyaaladaysan oo muxuu ahaa caqligoodii noqday koox iyo qabyaalad. Waxay dadka ku qancinayaan oo ku waxaan rabnaa midnimadii Soomaaliya inaan soo celino. Haddii la soo celinayo midnimadii Soomaaliya, Sool iyo Sanaag cidu kama tegine, yaa wakiil ka ah? Xasan Sheikh iyo raggiisa raacay ee wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma intay yimaadeen bay Sool iyo Sanaag sandulo kaga dhigahayaan oo ku celinayaan oo SNM ku darahayaan? Waa waxaan marna taasu meesha aan dhacaynin, waa hadal aan meesha oolin. Halkaasaad ka garanaysaan koox.
Isbahaysatay oo u mudowday burburka iyo dhibaatada u mudowday Soomaaliya oo rabta inay Soomaaliya u kala qaybiso way ragga halkaa isugu tegi.
Waaya, shirka waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska ayaa dabada ka riixaysa oo rabta inay Somaliland soo hubayso si ay meesha looga saaro SSC. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Arrintaa waa run, waa arrinta Ingiriisku ololanayo oo leeyahay ceelasha, ceelka Holhol iyo ceelalka ku yaalla, maaragtay, ku yaalla aagga ku yaalla dhinacaas ka shaysa asna ku yaalla, waxaasoo dhan waa ceelasha Ingiriisku u ololanayo oo leeyahay haddaana halkaan aanaa Somaliland aanaa keenin oo aanaa nabad ka dhigin, ceelasha waa adkaanaysaa, saan u qodno waa adkaanaysaa. Marka dowladda Ingiriiska waxaan leeyahay, nina deegaan uu degan yahay cid laguma khasbi karo. Haddaad shidaal deegaanada ka qodaysid oo dhulka SSC ku yaalla haddaad ka qodaysid, Muuse Biixi kuma geyn karo, kumana qodi karo. U imow dadka deegaanka, u imow culummadii baa joogta, siyaasiyiintoodii baa jooga, maamul bay leeyihiin, isimadii baa jooga, ayaga la dabaaqtan oo la heshiiy. Intaad leedahay Somaliland baanu la heshiinayna, sandullo uga dhigaynaa, xoolo maahan dadku. Xoolaha neefka lagu tolaa, neefka lagu tulaa oo lagu sidkaa, dadku lama sidki karo. Dowladda Ingiriiska waxaan leeyahay, safiirkiisa meelaha wareegaya waxaan leeyahay, iyo islaantiisa Qaramada Midoobay, ka daaya Soomaaliya faragelinta. Soomaaliya uma baahna faragelin, dalkiina lama faragelin uma baahnidin. Saad sharcigiina iyo dowladnimadiina Ingiriisku u ilaalinayo, waa inuu mandaqada Soomaaliya midnimadeeda ilaaliyaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leeyahay, Soomaaliya kale talisan looma baahna. Qabyaalad in kugu filan Jabuuti waad ku baabiisay, waadna ku dulootay, laakiin Soomaaliya qabyaalad ha ula imaanin. Qabyaalada guraacanoo adi iyo Xasan Sheekh iyo kooxdaas aad wadaan Soomaaliya kama shaqaynayso. Haddaad u haysataan inaydan ogeyn qabyaalada iyo maaragtay hagardaamada aad Soomaaliya ku haysay, Ismaaciil Cumar Geelow, Soomaaliya way ka dharagsantahay, waana lagu ogyahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya faragelinta ha laga daayo. Madaxweynaha dalka u dhaartayna waan ka xumahay isagoo da-daa jooga inuu wixii loo dhaartay ka leexdo, qabyaalad iyo muxuu ahaa isku dir iyo cuqdad. Madaxweyne Xasan inuu u soo istaago waa nasiib darro aada u weyn. Haddaad arki jirtay, Madaxweyne Xasanow, dad hadalka kuu qarsha, baarlamaan aad saa doontid ka yeeshid, aniga oo ah Cabdibarre Jibriil oo xildhibaan hore ah oo aqoon buuxda kuu leh baana kuu qarinayn wadada xun oo khaldan oo aad dalka ku maamulaysid iyo qardajeexa aad ku socotid kuma soconaysa. Hadal waxaad ka dhigatay cidna u istaagi mayso, adigana lagu istaagi maayo. Xaqiiqdaa laguu sheegaya, runtaa laguu sheegaya. Marka arrintaas waa arrin jirta oo dhab ah.
Arrintan khatarta ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ku wajahan maxay tahay?
Dadku waa laba, waa saddex qaybood. Waa qayb Xasan og, waxa Xasan sameynaya iyo sharci darra sameynayo, qayb og oo ugu sacabinaysa qabyaalad iyo najeclaysi ugu sacabinaysa. Qayb leh haddaad wax sheegtid oo khaladaadka taagan aad sheegtid, armaad kursi aad raadinaysid ama wasiir aad raadinaysid ama ra-iisul wasaare lagu siin lahaa, armuu kaa beerdareeyaa. Iyo qayb yaaban oo qarannimada Soomaaliya og oo yaaban oo haddii hataa maanta ay hadlaan la aaminsan yahay siyaasi inta hor istaaga u hadlahaya oo odhanaya waxaana khaldan odhanaya. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, u bareera oo u soo istaaga hagardaamada iyo cuqfiga uu ku wado Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay Soomaaliya ku wadaan, oo dalkii ay dulaalahayaan, oo dalkii ay faraha ka bixinahayaan, oo Xasan u sujuudhaya nin kasta oo ajanabiga u sujuudhayo, oo dantii Soomaaliya uu uga hormarshay dan asagu uu markaas leeyahay, oo waxa berri imaanaya uusan xeerinaynin. Waa in arrintaa la iska qabtaa. Arrintaana maantay baarlamaanka meesha jooga waxaan leeyahay, war saaxiibtinimo dowladnimo laguma noqdo, war qabyaalo dowladnimo laguma noqdo, war sadanad aad raadinaysaan dowladnimo laguma noqdo. Maantay dalkaas haddii la kala qoqobo oo la kala dhibaateeyo, mas-uuliyaddeeda baarlamaan baa iska leh. Madaxweyne Xasan Sheekh 19 bilood wuxuu marhayaa baan u malahayaa, 19 bilood wuxuu marhayaa, waxaan leeyahay muxuu ahaa, wuxuu marhayaa 19 bilood, bishii 20aad ba u socota. Wuxuu marhayaa 54 safar buu marhayaa. Safaradaas waa safaradii xukuumadda. Halkaa waxaa kacad xukuumad la xisaabtamaysa iyo xukuumad shaqadeeda gudanaysa inayna joogin. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, dalka intaad dhibaato u geysatay geysatay, intaad haadaan ka tuurtay adduun, dad aad u saxiixday gacanta u gelisay, maanta isdaba qabo, ummadda waa kuu soo jeensanaysaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka hor yimid laba xisbi Oo uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, sidii ay uga hor yimaadeen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maadii Soomaalidii kale aawey? Aawey Soomaalidii kale? Aawey siyaasiyiintii kale? Maxaa aamusiyey? Ma Xasan bay ka sugahayaan jagooyin ka sugahayaan? Ma dal baaba ay ka sugahayaan? Aawaye maamul goboleedyadii? Aawaye culummadii? Aawaye dadkii Soomaaliyeed oo dhiigga lahaa? Aawaye? Yaan la aamusin. Soomaaliya Xasan waa gadahayaa, faruhuna ka bixiyey meel aan laga soo celin doonin inta la gaarsiinayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mid aqoon-yahana iyo mid siyaasiya iyo mid culummo ah iyo hooyo iyo cid kasta ha ahaateen, Xasan qaramadii Soomaaliya gacantu kasii bixinayaaye, waa in loo istaagaa oo layska qabtaa.